Marka kasta tan muhiim waa, saaxiib. Kubadda meeshaa jirta fiiri, weak side asaa lahaa. Ada waxaa leedahay half space ana soo buuxis ku kubadda xagga aadamaan waa soo buuxino walaalka haday inta dii aadan sidaas camal waaye. Marka saaxiib, full back shaqadaada intaas waa defending inaad leedahay, weli gaar ahaan one on one aad iyo aad inaa ugu fiican tahay muhiim waaye. Tactical analysis maanta waxaa miiska noo saaran full backs. Waxay dhahayaan ragga booskan iskale duwa ama taree haddii aad ka dheeshid, waxaa maanta adaa miiska saaran, saaxiib. Shaqadaada maxay tahay? Marka hore horta positionkaada lagu baraa. Marka duwa horta markaa tahay, saaxiibo, saan waay. Meeshan dad offside wax lakala bax ma arkay, si la iskugu xiran yahay, iskugu dhegin ma arkay dadkan saas la iskugu raacday la rabaa. Positionkaada imaade, positionkaada garoonka geeskan adaa kale, saaxiibo, geeska ilaa falaarta meesha ku eg tahay duwii taree waaye. Full back isku tihiin xaggii xagga idinka iskale. Tuck in wax la dhahaa waa marka difaacyada tuck in u tihiin. Tuck in waxaa waa dhexda shaatiga markii dhexda la dhuucsanaa, suuna lagu dhuucsadaa, suun la'aan ma shaqeynaa. Difaacyada suuna u tahay. Marka adi weerarkan isla sidaas camal waxaa waa wax badan u taraysaa, overlapping iyo underlapping wax la dhahaa samaynaysaa, waa isla arkayna ayadana. Marka meeshan hadda positionkaada lagu sheegayaa waxaa waa duwi iyo taree. Tuck in suun waxaa u tahay difaaci, weerarkan waxaa waa support ay kaaga baahan yihiin, waa lagu tusi doonaa. Marka movement hadda ku imaad, dhaqdhaqaaqa lagaaga baahan yahay maxaa waa dhaqdhaqaaqa waxaa waa kanaa tahay. Mar saana u socone angoolada hadda waa ma fahantay? Mar saana u socone, goorma saana u socone? Banooniga xagga aad xagga la wada jira maano saana u soo socone, banooni waa soo laabatay, intaa usoo boos qaadanay. Haddana dhaqaaqaada markasta meesha aad tegaysan dhaqaaqaada wuxuu ku xiran yahay, waxaas waa lagu sheegi doonaa. Garabkii banooni haysta intuu la aadmo sevenkii dawaataa waa soo galee, overlap waxaa la dhahaa sameynaya, crosska adaa lagaa rabaa mise uu kugu gembinaa mise banooni ku siinaa, chance soo abuuray. Half space-kana leedahay, difaacyada xaggooda imaatay, space-kan adaa leh, inta half space aa lahaa. Marka dhexdaan adaa ina buuxsagaara waana ku tusi doonaa hadda. Marka defensive waxaa la dhahaa mas'uuliyadkood ku saaran defensive waa difaacasho inaad leedahay waa. Aan ku bilaawna marka difaacashadii. Kubadii tan intaa lagugu keenay. Marka kubadda marka inta yeesha fourka wax yar uu kuusoo dhawaanaya si uu ku caawiyo kubadda, si uu ku dhadaraad creating chance uu kugu abuuro. Anigu ay kana space haystaa si uu ku dhaw kuusoo yar dhawaana. Five kan marka waa soo dhaqaaqaa full backskaas kale. Marka tareega maxaa loogu baahan yahay? Waa space inta ka banaan maano, half space aa lahaa. Waxaan booska inta ka banaan half space kan soo buuxinaa. Marka markuu soo buuxiyo hawa inta ma imaanaya, macnaha wuxuu fiirsanaa maxaa waa birta ma aragtay xagga calaamadda calaamadaas boxka 18 weyn maayaa, tan yariiska oo birta ku dhegan oo rigoorada uu isku aadinaa markasta. Marka birtaana fiirsanaya markasta, birtaan markaas soo dhaafaysid waxaa waa goal opportunity inaad badbaadi rabtid mise arrin serious eh, laakiin inta kale dhinacaasa ilaashanay, birtaasaa markasta ku calaamaysan. Marka this is you lagu leeyahay, kana adiga eh garabka inta kasoo galaa mahan, inta space ka banaanaana. Ninkaana balooniga haysta, dhaqso inaa ku tagtid aa la rabaa. Ninkan player close down player lagu leeyahay, receiving dhaqso inaa ku orod ninkan intan banooni uu soo dhigin aad ka ilaalisid, gadaashaana ninkan banooni la siin inaad ka ilaalisid. Saastay ku samaynaysaa, on time ku ordaysaa, quick inaa ahaatida loo baahan yahay lagu leeyahay. Dhaqso macnaha deg deg aa u baahan tahay. Hadda arkaysa ninkaas banooni soo baasa dhac ku qabsada, tusaale uu tusugaya. Mar kale waa kana uu soo socdaa, ma arkeen? Ma arkeen? Haye, one on one inaad ku fiicnaatid waa defendingkaada waxaa muhiim ugu ah dubi tare. Haddii aad tahay one versus one waxa la lahaa, one on one aa la lahaa, inaad ku fiicnaatid waa hal hal markii lagugu helo inaan ninka lagu dili karin waa saaxib lagu aad ninka iska celin kartid. Tusaale hadda ugu mac ciyaaryahanka one one ku mac oo dubaha booska iska dheelo waa ninka dhahayaan Kyle Walker, ninka ugu macquulsan waa hadda xilligan la joogo waqtigan one on one ka ninkaas aad u adag tahay. Waxaa waa garbaha waa ka baqay, ma arkay? Saasaa lagaaga baahan yahay. Marka difaacashada qaab kale jirto, one on one kaas kale ma lagaaga baahno. Ninkan hadda fiiri, risk waa garabka saana usoo galay, gool ma badbaadiya. Difaacashada ugu fiican waa waxyaalaha dubyaalka tare lagu ammaano waa. Mida kale inaad saan dadka ugu xirnaatid loo baahan yahay. Noobaha iyo offside inaad ka ilaalisid ma aha. Ninkaana fiirsana markaas leenkood kuwaas hadday push gareeyaan dhaqaaqaan waa dhaqaaqay. Kubadda inta hadday jirta aad intaa aaday, ma fahantay? Haddii kubadda inta soo aad spacekana soo buuxina, markasta half spacekana ilaalinaysin. Kubadda inta aadamaan waa soo dhaqaaqay, dee ninkaas waa soo socdaa. Saas inaad fiirisid waa. Qodobka labaad, creating chance and creating space waxaa la dhahaa waa saaxiibkaa ninkan 45 ka banooni haysta maahano oo soo orday firgagaal oo soo socda, space oo abuuray aday. Yani kubadda anaa kuu banaan wixii la dhahaa macnaha markasta saaxiibka ciriiri uu ku jiro inaad istus kartid loo baahan yahay. Creating chance kan marka waa kan, waa imaantay isla meeshii, waa banooni lagu simaan, waa isi yaadha, waa geynay cross geynay, chance abuuraysa, madaxa la dhali karaa. Aha, waa kan haddana kubaddan inta markaa joogtid ninkaan oo baas kartaa optionkaada samaynaysa maano space banaan wax yaraa la soconaya, waa laqaaqay mise bootis touch siinay, laakiin waxaa ka fiican wax yar la socotid si ragga chance uu abuuro. Dhexdaana baaska markasta garabka lemaha muhiim ah inaad ka dhiibtid, dhexdaa baaska dhiibi kartaa. Waxaa waa creating, dhexdan waa ka samayn kartaa, garabkan waa ka samayn kartaa. Marka marmar waxaa loo hadda ninkaas saas markii loo xiraa hawa waa siinin, ha siinin, kasoo celi dhexdaan iyo meelahan fiiri. Difaaca inta waa banaan markii meelo kale optionkiisa u badnaa. Ninkan waa lagu dhegan yahay, one on one waa lagu dhegan yahay ninka. Saas markii loo maagareyna ha siinin, meelo kale dhexda kubad u baas. Laakiin dubyaalka qaar ayagoo maaladeenka qaar taa kugu soo tuurayaan, igagey igagey. Marka hadda ninka waa laga soo tagay, marka space soo helaa, kana siina, kana hadda kubadda siina ninkan, mas kana la soo celina hadduu sii karaa. Fiiri space uu leeyahay, hadduu camal waa la sii karaa ama asaa la xiriyo maha, waa la dhaqaaqay. Marka adi Waa kaas, ninkaasaa siisa overlapping aadaya. Marka overlapping haddii lagu soo siiyo, waa kaas lagu soo sii waayan, markasta waa lagu gembinaya. Ciyaaryahan saaxiibka chance u abuuri kara inaa ahaatid muhiim, aad u fiican tahay, ma fahantay? Marka waa kana, marka meelaha ugu fiican waa hadda marka overlappingka saxda tare aa tahay, gadaal u joogmaana waa soo ordaa, fiir inta banooni soo ortuura waa dhaliyo. Marka saasaa laga baahan yahay booskaada horta shaqadaas aa haysaa, ma fahantay? Marka waxyaalahaas inaad samayn kartid aad u fiican tahay. Marka tacticalkan uu leeyahay banooni waaye, waxaa waa fiiri garabku sii aadooya. Adi isku day waxa inaad samaysid waaye, niyeysana. Dad qaar aad comment waxay iskay soo qorayaan, waxaan adi afle meesha ku haysaa mala samayn karaa saan waa warna aad camal aa sameynay. Haddii adi aad samayn kara, walaalkaa samayn karo, ku dhiirigeli, share garee muuqaalka, like saar, ha gaaro. Aad ma samayn kartid maano, waa ogaa hadaa ku adag tahay, nina u fududahay. Marka overlapping Allah fiiri, baaska crossland muhiim ah, space taraaraxa mar soo dhige hoo qabsaa leed walaalo. Ninkan hadda inta ma jooga, fiiri meeluu aadaday duwa waa soo orda, fiiri meel loo dhigi doono kubadda, fiiri ah waa kaasa hor oo hamaano saa cross keen rabo, soo galo lagu leeyahay, waa soo gale. Marmarna saa usoo gali kartid muhiim, haddaa gembi kartid beel waa fiiri taraarax oo keen gool waa tartiib, gool maca waa la cun, laakiin ninkaasaa cuna shaqadiis maaha inuu keeno jaaniskaas abuur ah muhiimadda. Ninkaan hadda inta ma joogo, inta banooni u tagaa, fiiri duwa aad markaas ay leedahay ani meeshaas ma tagi kari, ma soo laaban kari ah, waa kaas fiiri ninkaas asaa soo abuura gool, fiiri goortiira hal iyo hal usoo dhigaa. Tan marka overlap ahayd, underlap waxa la dhahaa jiray mise kugu underlap waxaa dhexdaa ku orday. Haddaa banaanka ma ordayno, dhexdaa ku ordayna. Hadda waa kana ilfiiri tareegi waaye, ma arkay video waa kana. Marka ninkan hadda ninkan waa la reebi lahaa, ku adkaa lahayd, ninkaana boos qaatay, ninkaas asoo yara xeraa, ninkan gadaal ugu degaa, kan dhabow siina cross macaan u geynaa. Marka ninkaas hadda waa soo orday lahaa, orodkiisa muxuu fududay in gool la dhalin karo meeshaan. Orodkaas uu soo orday ninkan goolkan u keenay. Haddii ninkaas imaan lahayd, ninkan kale waa la xiri lahaa, waa marka eber ay ahaa lahayd. Marka weli waa sii socotaa underlap. Mar kasta waxaa waa underlap iyo overlap kalta. Underlap yani gudaha waaye, overlapkana banaanka waaye, saas u fahan. Overlap banaankan waaye, underlapkan gudahana la isticmaalaa. Spaceka ninka haduu intuu ku ordaa, haddaa gadaal ku ordan kuleyno, hadda intaa ku ordeen in lagu baasana muhiim ah. Create adi yani saaxiibka space waa abuuraysaa. Mar adi ordid qofaa ku xiraa maano, ninkan chance u helaa. Mar kale hadda waa kana kan Marcelo waaye, space wuxuu sameynaya ninkaas markuu si dhexda ku ordaday, markay dhexda ku orday sidaas camal muhiim waa. Mar marka waxaa laga baahan yahay gembis inaad leedahay, aad ay u fiican tahay, xirfadle inaad tahay waa sababto hadda fiir dadka dhan waa la kala xel saddexdooda. Ninkaana banooni haysta, dhab dhab intuu labadan kusoo dhexbaxa, intuu banooni kusoo qaadana, markii kusoo dhexbaxay waa jiidi kubadda. Marmar inaa jiidi waa loo baahan yahay. Waa kana Mendy waa Real Vinicius loo keenay chance maca waa. Marka meesha muhiim waa, fiir saaxiibkii, banooniga xagga jirtaa mahano, banooniga inta mahano waa isla dhaqaaqaya raggan sa iskula guuraya. U fiir saaxiib, aad u fiir duwahan, fiir usoo guuraya mar kasta saas usoo guur kubadda intaa jirta mahano, aad dhaqaaqa lagaa baahan yahay, intee aad intaas sii aadaysaa. Marka fullback ahaan waxaa laga baahan yahay saaxiib defending inaad leedahay, gaar ahaan one on one ka aad ina ugu fiican tahay. One on one alla hal hal markay imaato, garabka ka hor imaado, inaa lagu dili kara saaxiib, lagu gambi karin oo ku fiican tahay kow waaye. Number two, creating chances waxaa la dhahaa waaye inaad fursado abuuri kartid tiimkaada, weerarka ka caawin kartid. Number three, creating space for your team waxay dhahaan waa tiimkaada inaad istusi kartid saan inta boos qaadatid markii ciriiri ku jiro kubadda si aad dhigi kartid, difaaciyada wide-ka aad ka dheeli kartid, aad u fiican tahay. Qodobka kale aad muhiim ku ah saaxiib waxaa waaye flexible inaad tahay waaye, yacni qof oo flexible eh, yacni weerarka markaad jirto kubadda nin weerar inaad u diyaarsan tahay, difaac markii la joogo difaac inaad u diyaarsan tahay waaye. Switchable waxaa la dhahaa inaad noqotid waa maskax ahaan iyo jir ahaan inaad ahaatid waa. Marka banooniga weerar ku jooga maahan oo nin weeraryahan inaad u dhishtaa lagaa rabaa, difaaca joogta difaac ahaan inaad u difaactinta lagaa rabaa. Muuqaalka like saar saaxiib, share dhe, aad u mahadsan tahay. Tacticalka xigana saaxiib, winger maa soo sameynaa ama AMF u kala codeeya saaxiib yaal.